Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Amiin, dadka qaarna waxay u yaqaanaan Shukubaba. Wiilkan sida uu sheegay, sidaan waxa u jir dila waxay tahay nin lagu magacaabo Axmed Rashiid oo Kenya xoog ku haysto. Sababta saan loogu jir dilay waxay tahay wareysi uu bixiyey oo ku sheegaya in Sharma Boy YouTube-kiisa xoog lagu haysto waaye. Waxay ahaataba wiilkan walaalkeena ah, marna jilaaga ah, qofka asaa xur ah, asaa free ah. Waxaa jirta adduunka waxa la dhaho freedom of speech, qofka in arrin uu ka hadli karo. Haddii arrin uu ka hadlay, micnaheeda ma ahan in asi la jir dila, ma ahan. Siduu sheegay, 10 qof aa jir dishay, midabkiisa bedeshay. Reer Kenya waxaan dhihi lahaa waxay tahay, haddaadan maanta ka kicin ficilka wiilka walaalkiina lagu sameynin, beri idinkay idinku soo laaban doontaa. Markay idinku soo laabatana meel foga arrinta gaari doontaa. Arrintan ka dhiidhiya, banaanbaxina ka qabta, insha Allah. Kheyr badan.